At least inteennana marka isku timiday, anigu waxaan jecelahay inay noqoto in fahamtay waxaananu wadno oo iyagu hadhowta sii gudbinaya. Waayo wuxuu doonayaa conceptgu in la sameeyo waxaa la dhahdo, maxaa ku formation des formateurs, tababarayaasha tababarayaasha, oo dad baa jira, maxaan ku odhaday, iyaga wixii laga dhaadhicinayo hadhowtana iyagu kasii dhaadhicinaya, oo dee haddii kharashkeeda lahayanka laguma jirto projectaga ee marka dee wax loo hagaagaya ama wasaaradii hirgelinaysa iyadu lacag u hayso ama maxaan ku lacag fara badan oo dee fal wadan la aqoonsan yahay ha tahay World Bank iyo African Development Bank meelaha ay ku hirgelinayaan. At least waxa weeyaan intaasoo seminar, intaasoo caynka bahda caafimaadka qaar loo qabanaya, private sectorka qaar loo qabanaya, maxaan ku dhahayay, ururada haweenka qaar loo qabanaya, culimada qaar. Waayo waxa weeyaan conceptkani haddii la yidhaahdo si yaroo teelteel ah loo bilaabo oo xarunteeda halkan laga sameeya, xarunteeda kale magaalada biyaha xaryaro magaalada laga sameeya, waxba maxaan ku dhahday wax
Ku garab qabo. Ku garab qabo. Codka soo qaado.
Waxba wax macnaa ma sameynayo. Waayo dee iminka waa inaynu markan haddaan idinku yaro picture garayo, waa iminka wasaaradii arrimaha guduhu aanay jirin iyo coordinationadeedii iyo xiriirkeedii iyo booliskeedii waxaanay jirin oo aanu idhaahno waxaynu sameynaynaa iisoo sheeg, maxaan ku dhahday, waxaynu sameynaynaa barasaabyo magacaabayna oo waxaynu sameynaynaa, maxaan ku dhahday, maxaa la dhahdaa, xafiisyadii barasaabiyadaynu sameynaa. Ka haddii la yidhaahdo meel meel marka laga hirgeliyo, su-aasha imanaysaa waxa weeyaan xarunta yar ee Hargeysa ku taala ama Boorama ku taala ama Burco ku taala, halkay iyadu dawadii ka iibsanaysaa? Qasab waxay u doonanaysa suuqa wholesalerada Hargeysa, soo maaha? Wholesalerada Hargeysa halkay ka iibsanayaan? Shirkadda toos ugama dalban karaan. Marka shirkadaha waaweyn caalamiga farxiyada dawada sameeya kama iibsan karaan. Systemkan isaga wuxuu doonayaa political will in dusha ka yimaado, fikirkii dusha ka yimaado, health policy lagu dabaqo. Health policy marka lagu dabaqo maxaa imanaya? Waxaa la sameynaya carekii nationalka ahaa, xaruntii storkii kalinka leenahay 95-kii ka sameynoo kale regionalku ahaa, kii nationalkii oo la hagaajiyo oo la habeeyo oo qaybihii waxa qabo u baahan oo qaybihii maxaa si wanaagsan loo dhiso, haddana kuwii regionalska, haddana kuwii wasariyada. Marka maxaa ku xiga? Xarumihii caafimaadka. Marka kaydka ugu horreeya lagu dhaqaajinayo waxa weeye marka hore donorska bilaash ku siiya, marka hore donorska ku bixiya. Iminka maxaan ku odhaday, wadamada West Africa berigii ka wada faa'iidaystay 95-kii ilaa 80-aadkii, kuwii qaatay booliska bilaash baa loogu shubi jiray. Keedka u horeysa siday sheegay $1 million, $1 million, populationku 1 million hadduu yahay, 10 milyan populationkaagu hadduu yahay, $10 milyan. Laakiin marka la arkay dee bulsho fikirta iyo maxaan ku wasaaradii caafimaadka oo political will wadanka madaxda u samaysay ay doonayaan iyaga qoraan ama implementation agency ahaw ama directly wasaaradii ha u dalbato, xaqa u leeyihiin waa la siinayaa keedkii lagu dhaqaajinayay. Marka waxa marka kaydkaasi uu yimaado waa raashin oo kale. Dee iminka bariis cusub baa dadka suuqa gelinaysa, waa inuu qof ganacsado weeye keeno uu u qaybiyo gobolladii iyo degmooyinkii iyo dukaanadii yaryar ee xaafadaha, soo maaha? Okay, marka kaydkii hore la keenana kuwii regionadii istoorada regionalka la siiyo, kuwii maxaa ku districtiga la siiyo, xarumihii marka hore bilaash xarumihii baa la dhigayaa. Xarumihii yaa jooga? Dadkii diagnostic fiican samayn karayay, waxbarashadu aqoontoodu ahayd, ee dawadii ku habboonayd xanuunka qofkaas uu qabay qori karayay, ee weliba dosageka qofka u baahnaa qori karayay. Marka halkaa maxaa ka imanaya? Qofkii wuxuu helayaa dawo ku habboon kiiska xanuunkiisaasi. Marka haya markan kaluu private sector taga, maxaa dhacay? Farmasiyadii tago, ilmaha halkee xanuunsa? Caloosha hoo qorcasaha laba koorsi. Kow, dawadu tii ku habbooneyd maaha. Laba, dosage kii loo baahnaa maaha, oo ampicillin maxay haddaad siiso matalan qofkii weynaa 2 garam, waxaan ku odhanay maalintii 7 cisho, 5 cisho ugu yara waa inaad siiso. Haddii la siiyo 500 oo miligram 2 cisho qaadana, maxaa resistance? Hadhow jeermiskii qofka ku jiray wuu la qabsanayaa dawada, wuu la qabsanayaa. Markuu la qabsado maxaa dhacaysa? Resistance. Resistancekii qofka kuma ekaanayso, dadka oo dhan, bulshada meesha ku nool oo dhan inuu faafo waxaa dhici karta regionkaasoo dhan. Hadhow antibiotic ka qaalisan oo kasii cawaamisan oo molecule kale in la raadiyo. Marka mashaakilo public health problem waaweyn baa ka imanaya. Maxaa kaloo soo raaca? Xanuunkii oo dawadootii xanuunkiisa ku habbooneyd aan ahayn, Waayo dawadii ku habboon kayskiisa haddii la siiyo, laakiin aan dosagekii fiicnaa la siinin, dhibaata halkaa ka imanaysa. Jeermis wuu yaro seexday haddii shantii cisho ama toddobadii cisho loo dhamaystiri waayo. Waa halka aan anigu mar walba dhiirigeliyo baraarujinta caafimaadka. Waa dhakhtarka ugu fiican oo dawadii qoray, dawadii ugu fiicnayd oo dhakhtarkii farmasigiisii taala. Inanta daaqada farmasiga joogta haddii si fiican ugu macno weydo hooyadii, imika matalan shoobada oo kale, waxa weeyaan malqaacadaha yaryar 250 miligram meelahaas bay qaadayaan. Marka soo qaad ilmihii oo 10 kiilo meelahaas, waxa lagu yiri 250 miligram oo subaxa iyo habeenka. Waxa weeye malqaacad buuxda oo subaxa iyo malqaacad buuxda oo habeenimada ah in la siiyo ilmihii yaraa, soo maaha? Inantii hadday ku tiran hooyataasi laba waqti sii, tii xumadda iyada marka xumad yeesho ma la siina, haddii xumad yeelan waayo lama siinayo. Waa inay ku adkayso taa ugu muhiimsan waa taa shorobada ama bakri ma noqoto, maxay noqoto, isaga hadday xumadu ka jabto iyo hadday ka jabi weydaba waa inaad siiso dawada. Malqaacadaasoo buuxda waa inay calooshiisa gasho. Hadduu ilmuhu soo tufo, intuu soo tufo ilaa waa inaad siiso. Waa inay barta habka ilmaha loo siinayo. Madaxiisa foorari, sarka qabo, malqaacadda ilkihiisa ku qabo, foorari. Muxuu ku qasmay? Ma neefsan karaya ilaa waxa afkiisa ku jira uu liqo. Dig buu siiyey, 250-kii baa ku wada tegey. Haddaad si hooyada u dhiibto u maxay sameyn ka xumadii ku celceli, ka kale maalinimada sidoo way iska ma kala garanayso sida u kala yimid. Marka halkaana wacyigelintii caafimaadkaa soo gelaysa. Waa waxyaalaha looga baahan yahay xarunta caafimaadku inay fuliso ee aanay ka helin. Maxaa ku afaraha soo raacaya? Dawadii oo maxaa ku odhanay tii oo ku habboonayda, dosagekii oo ku habboon qorna. Waxa weeyaan dawada tayadii ma leedahay? Waa suuqa waan ognahay, Hargeysa wasaaradda ka mid baan ahaanay. Ampicillin 500 miligram baa ku qoran, 50 miligram baa ku jira, dodona 100 baa ku jira. Waa halka xitaa diiniyan ay xaaraan tahay. Maxaa ku odhanay miisaanka ha xadina. Shirkadaha sameeya maxay yihiin? Imika kuwa yar Faransiiska oo kale waxa iyagu qaali ha noqdaan, laakiin waa shirkadada aad ku kalsoonaan karayso inta badan Yurubka. Iminkana jeeriyadkii baa loo wareegay. Hindi oo kale iyo qolooyinka waxay ku odhanayaan, waxaad ku tiri qascadda kunka xabadooda ee maxaa ku odhanay ampicillin 500 miligram qascad 1000 xabadood ku jira misaad iga sii. Wuxuu ku odhanayaa matalan $100. Waa qaali baad ku odhanaysa. Ma kuu rakhisiyaa buu ku leeyahay. Ma kuu rakhisiyaa? Muxuu ku wadaa? 500 miligram baa kuugu qori, laakiin 250 baa ku shubay. 500-na waa kuugu qori, halkii 100-ka doolarna $50 baa kaa qaaday. Ummadda loo keenay bari maxaa dhacaysa? Dee qofkii wuxuu isku haystaa dhakhtarkii wuxuu qoray, dhakhtar fiican baa ugu talagalay, wuxuu u qoray 1 garaam oo subaxii, 1 garaam oo habeenkii ah. In fact wuxuu liqayaa laba xabadood oo min 250. Hadday doonto kasii liidata, laba xabadood oo min 100 miligrama, halkii 1 garaam liqi lahaa 100 garaam baa u liqayba gelinkii hore, 100 garaamna gelinkii dambe. Markaa resistance halkii. Marka waxaan maadaama wasaaradda ka mas'uul tahay laba waraaqo xuquuqdoodii aan doona garan oo kaarkoodii caafimaadka 100 waraaqo buuxno ka yara dhacay ayaa kuu imanaya, xanuunsada waa wareegaysa. Markaa taasina waa associative. Marka maxay kala baxeen public? Marka cost recovery systemku labadaasuu khuseyn karaa, ka public ah iyo ka associative, macaash la doonaya. Waayo cost bay kugu joogtay dawadu ka raadsanaysaa. De haddii private la geliyo, Khaliija qabiil mushaharkiisiyaa bixi bay noqonaysaa, dukaan ku furtay muxuu macaash bay noqonaysaa. Markaa taasina wata ta kale, su-aasha ama dawooyinku bay khusaysaa? May, dawooyinku ma khusayso. Actual oo la sameynaya waa la qiimeeya. Marka si cilmiyeysan loo sameeyo, waxay qaadataa sanad, 2 sanadood daraasaduhu keliya qaata. Wuxuu qofka cawarmay ee saddex qodob la tolayo qiimuhu ku joogaa isbitaalkii waa in la garto. Waxaan waa laga fadhiisanaya, guddiyaa la samaynaya, dhaqaalayahan baa soo gelaya, sharci yaqaan baa soo gelaya, maxaa ku odhanay, maxaa dadka maxaa ku takhasusay, maxaa ku accountability finance soo gelaya. Waa la garanayaa, because hadhow waad ku dallacanaysaa qofkii, soo maaha? Qofka saddex qodob la golay, dawadii, qodobadii lagu tolay, qofka ninka shaqeeyay nurse-ka, maxaa ku odhanay, lacagtiisii, AC ku socda qolka, maxaa ku odhanay, goraankiisii, waxoo dhan baa la xisaabinaya. Marka wixii waa lagu dallacaya, marka waa la qiimeynaya. Qalitaanka qofka saacadda laga jiray waa imisa? Qofka 3 cisho ICU-ga jiifay waa imisa? Qofka maxaa ku odhanay medicine caadiga intaa jiifay? Wax walba wuu qiimaysan yahay. Markaa taasina waxa weye jawaabtu meel walba gelaya cost recovery systemku. Laakiin imika dee sidan yaray dalaantaynu wadnaa, insha Allahna waa tanu rabno si cilmiyeysan oo sida caalamka kale in loo sameeyo. Markaasaa weliba dib mar walba loo saxa, waayo wax walood samayso waxa weye kolba khalad yar baa soo baxa, dib baa loo saxaa, dib baa sanadkiiba mar baa la fadhiistaa.
Salaadii baa
Waxaa imanaysa dad baa jira reer Somaliland, matalan haddaad tidhaahdo waa $1000 qalitaanku ama waa $1000 Ilmaha yar xanuunsaday 3 cisho dawadiisa dibadda waa $1,000 baad bixin, dad baa jiraan bixin kara kunkii dollar aan cidna lahayn. Maxaa la sameeyaa? Waxaa soo gelaysa ganacsatada iyo imaamada masjidada. Waayo guddiyo xaafad baa la sameeyey, soo maa? Xaafadooda waxaa la tirakoobaya reer hebel iyo reer hebel iyo reer, bulshadii baa ismaamulaysa, si dowladda isku maamulaysa. Xaafad walba waxaa la garanaya xaafadaasi jiray imise boqoloo reer ayaa iyagu aan bixin. Intaasaa loo raadinaya ganacsatadii, tigidhaa loo dhiibi karaa ma ku cuntaya, tigid dawaaba masaajidda la dhigaya, waa la garanaya dadka. Imikana waxaa soo baxo waa computerized wixii, soo maaha? Ka waxaan aqoon fara badan iyo kharash fara badan iyo wuxuu baahaya, insha Allah waynu gaari doonaa.
Maadaama ka hadlayno, weli su'aasha waxay aad uga taallaa Maama Xaliimo. Marka waxaan weydiin lahaa, maadaama tahay khubaro caafimaad oo weliba dalkeena.
Magacaaga ku soo celi, walaal. Magacaaga ku soo celi.
Magacayga waa Kowsar Cabdiraxmaan Muuse, waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa ka socota, weliba qaybta public healthka. Waxaan ahay senior, insha Allah sanadka maan qalin jabinaya. Marka waxaan ahay qaybtii ugu horeysay Jaamacadda Hargeysa public healthka bixi doonto, insha Allah, first batchkii.
Ma fahamtay su'aasha?
Marka su'aashayda waxay daaran tahay, Maama
Ma fahamtay?
Su'aasha.
Xaliimo, waxaan weydiinayaa, maadaama tahay khubaro caafimaad weliba dalkeena qurbo jooga sii sheegtay, maadaama ka hadlayno primary health care, primary health care-ku dee waa qaybta caafimaadka halka ugu sarreysa, yacni dadka qolada dadka aan nidhaahno public healthka. Marka intaynaan ka hadlin cost recovery, ma tahay inay ka hadalno halka public healthka dalkeenu marayo in kor loo qaado, maadaama tahay qof ka soo shaqeeyey caafimaadka muxuu hayay dalka dibaddiisa, dalkeenana aad og tahay kulli dee aad ka warqabto? Miyayna ahayn inaynu isku eegno heerka uu caafimaadku marayo, muxuu public healthku iyo caafimaadka ayaan odhan, maadaama dalkeena nurses fara badan iyo dhakhtaro fara badan way joogaan haa, laakiin qaybteena public healthka ama caafimaadka dadweynaha indhaano sida primary health carekeena baa soo hoosgelaya public healthka, caafimaadkeena guud ee ah prevention, yacni xanuunba intuuna dhicin inaynu ka sameyno may muxuu inaynu ka sameyno ka hortag, kaasi muhiimadda ugu weyn inaga inoo yahay. Miyayna ahayn intayna cost recovery ka hadal bal inaynu isbarbar dhigno halkuu marayaa public healthka dalkeena iyo public healthka caalamka, maadaama aad adigu tahay qof dalkeena khubaro ah? Miyayna ahayn dowladda inaad kala fadhiisato ood ogeysiiso inuu caadi ku yahay?
Cost recovery markaan ka sheekeynayno, siduu ninkii hore sheegay, doctorkii hore, 10% qofka waxaa ka qaadanaya, inagu waxayna nahay wadan faqiira, waxaa 10% ka qaadanaya qofka isagoo marka hore poverty aynu ku jirnay ee lacagta ku bixinayay inuu goob caafimaad tago, sida ku qoran health recovery survey soo saaray 2020-kii. Markaa su'aashaydu waxay tahay, keliya ma cost recoverygaas baynu saarayna awoodda, mise capacity building in loo sameeyo dadkii laftarkooga ka shaqaynayay meesha, hadday nurses tahay iyo hadday nutrition tahay iyo qof kastoo joogay? Badanka sidaynu ognahayna, xanaanooyinkeena waxaa ku badan dadkii yani iyagu isbaray ee auxiliary ahaa, dadkaasoo kale miyay ku jirtaa inaynu capacity building ku sameyno, oo dee in aqoontii la baraa waa wax muhiima?
Waxa awoodda la saaraya Way isku dhow yihiin.
Dee qof inkastoo dee aqoon inaga badan yihiin, inaga badan ay haystaan oy experiment ku soo barteen, laakiin haddana in aqoontii kale la baro, capacity building loo sameeyo, miyay ku jirtaa?
Walaashay Xaliimo aan ku bogaadinayo barnaamijkan ay keento mid aan hore loo araga. Xaliimoyde, adigu baa lagaaga fadhiya saad dadka uga dhaadhicin lahayd, sida qofku u fahmi lahaa baa horta adagba, waayo dadkeenu fawda iska noqdeenoo waxay barteen queuga ina dawada loo galo, idhaa dawada ii dhiib, taa malcad ku sawiranta ii dhiib, taa cas ii dhiib, kii ilaa miyiga laga soo raraayo la yidhaahdaa, kii caynkaas ahaa, kii neefka lagu ridayay, kii qofka caloosha xanuunaysay, qofkan kale farmasigu tagaa, bacna wuu ku guraa, hadhow waxa la saaraa ilaa baabuurta la saaraa, oo qof walba waa dhakhtar. Markaa ma ka fiicnaan lahayd inta aan dawooba la soo hadal qaadin in dadka laga wacyigeliyo, Xaliimo, marka ugu horreysayna dawooyinka ay keligood iibsanayaan iska daayaan, waayo inta xanuunay u keenayso iyo intay ka daweynayso? Qof waxa laga yaabaa maanta madaxu xanuunay inuu shan dawo kala kaan liqo, dabeeto beerkuba uu wax noqdo ama keliyuba fadhiistaan. Imika maalinteed waxaa dhacday gabadh, waxay tiri xasaasiyad baa igu dhacday, daway qaadatay, koomay gasho, barar bay gidaarka la yeelatay, dawo aan tiiba ahayn baa la siiyey. Markaa dadkeena sidii ay uga wacyigelin lahayd, horta hawl weyn baa kuu taalla oon madaxweynaha u oolin haddaad tan keentay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kugu garab galo. Su'aasheeda koowaad ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadka laga dawada tayada lama iibsadaan dadku, waa qaali baa lagu odhanaya. Imika haddii kiniin waxaa jira fitamiin oo wacyi garbu siinayo 5,000 lagaa siinayo, marmar way ugu hagaajiyaanba, waxay yidhahdaan fitamiin waan kugu hagaajina, waa bacda kowdhe. Waxa laga yaabaa inay dhib ku keenayso, inay ku dhacday. Anigu imika macaan Igamamay dejin jirinba. Oo waxaa laga yaabaa in dekadii iyadoo maaragtay la keeno, iyadoo kulul ay halkaa dhowr cisho ku xanibnaato, iyadoo dhibaatayna soo gaadho halkan. Dabeetana iska soo qaado, waan ismuday, niyadda una geliyo dee waan ismuday, insulinkii baan isku muday, niyad baad gelinaysaa inaad ismuday, laakiin mama dejinayso. Marka dawooyinkan dawadiga arkay maalintii doodii la qabtay inuu ninkii weynaa lahaa dawo taya lahaan kaliya iga iibsanaya. Marka business bay noqotay. Dadka in laga wacyigeliyo oo 24-ka saacadood qof kasta oo caafimaadka garanaya uu dadka ka wacyigeliyo in dawooyinka iska ilaaliya oo dawada ay qaadanayaan qaali waxaa u noqonaysa marka ciidaa ka badatee laba midhoo taya leh. Xitaa haddaad barnaamijkiina gebigeeda aad ka dhigtaan paracetamol keliya noo keentaan oo Yurub laga keeno paracetamol keliya ama Panadol, taas waanu qaadanayna, laakiin dadku waa wacyigelin. Iminka anigu waa waxa weeyaan.
Waxaan ku nidhi koomu galay iminka dhakhtarka neerfaha ka daweynaa, dee neerfihiisii baa dhintay, noloshiisii dhaawac weyn baa gaadhay. Marka waxyaabaha u badan horta waa taata ugu muhiimsan in wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Qodobka labaad ee ku darsanaya waxa weeyaan horta dadkii oo dawadii markay qaadanayaan aan daadooda runta ka sheegin, waayo dawadii iyo dee wixii lagu siinaya haddii aad cimrigaaga hoos dhigtid amaad kor u qaadid waxba kuma tarayso. Marka waxaan leeyahay dadweynahan waxaan gaadhsiinayaa horta inaad dawadiina markaad qaadanaysaan daadiina saxdaa, kii aan saxayna uu yidhaahdo de ninkaa doctoorka cilmiga leh bal qiimee hawsheeda daadeeda inta qiyaasteeda ay noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee baa lagu hagaajin karaa ama la isugu keeni karaa ama xeerar guud oo general loo samayn karaa private sectorka iyo?
Takhasus iminka matalan neurologistaha ugu weyn, dhakhtarka ugu weyn ee wadnaha qala, I don't know, dhakhtarka specialistiga ugu weyne, maxaan ku dhahday, xagga carruurta ku takhasusay, gynecologista ugu weyn haddaad haysato, arrimahan aynu ka hadlayna idinkagama aqoon badna de, idinkagama aqoon badna. Systemka caafimaadka sida loo dhiso idinkama aqoon badna, waayo lagama hadlayo technical sideed u qashaa iyo wadnuhu xididkiisa waxa kama hadlayno. Taasi waa wax xirfadu isagu gooni u leeyahay, waa takhasus maalinta loo baahdo uu ku shaqaynayo. Marka isagu waa xirfad leh, laakiin system iyo dusha sare sida waxa la iskugu wada habeeyo waa shaqo gooniya, waa shaqo gooniya. Waxaa geli kara dad economist ah, waxaa geli kara dad sharci yaqaano ah, waxaa geli kara, maxaan ku, dad managementka soo bartay, ma garanaysaa? Marka maxay isku keenayaan? Marka system caafimaad lagu dhaa, dadkeenu waxay ka dhex arkaan un dhakhaatiir iyo nurse iyo, maxaan ku dhahdaye, lab technicians iyo unbay ka dhex arkaan. No, system caafimaad marka lagu dhaho waa shaqooyin kala wada duwan. Marka markaad iminka matalan aad wasaarad maamulayso, inanteennan waxay ka hadashay, maxaan ku dhahay, hablaheena su-aalo waxaa jira isku noqonayo, waxaa soo galay aan ka fahmay capacity buildingkii. Markaynu ka hadlayno xaggii dawadii, cost recovery system markaynu nidhaahno, waxa weeyaan xaggii dawadii iyo costigii dawada. Waa anigii ka jawaabay idhi dawadoo qura ma khusayso, adeegan xitaa baraarujintan caafimaadka lagu siinaya inta daqiiqadood ee nurse kula hadlayso weeyaan ayaa costigii soo gelayo xitaa laga hadlaya. Maxaan ku dhahdaye, magaceediina waxay ka hadashay baan u malaynayaa, xasuusiya su-aashii saddexaad.
Waxay ahayd dadkii wacyigelin la'aan dawadii
Waa ka wacyigelinta.
Oo bilaa tayaa.
Haa, wacyigelinta. Marka waxani hadduuna iswada haysanoona isku wada xidhnayn oo aanay dadka xirfadaha kala duwan leh aan laga shaqaysiinoo la coordinate garayn shaqadoodii, waxa weeyaan waxay waxba matalan anigii lahaa dhakhtarka ugu wanaagsan had markaad haysato diagnosticii wuu sameeyey, nurse-ka la shaqaynaysaa haddaanay dawada sidii uu qoray u siinaynin, tacabkiisi waa khasaara. Dawadii ugu wanaagsanayd baad haysataa, dhakhtarkii ugu wanaagsanayd baad haysataa, laakiin jawaabtu waa maxay? Dadkii oo bakti waa inagu dhici jirtay. Qofkii oo bomb, weliba marka waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu, maxaan kula, khatarsan lasoo iibsado, bombka insulinka tuurto oo kale, automatically waad programinaysaa insulinka, iyadaa tuuraysa, waa la gelinaya programka intaasoo, maxaan ku dhahdaye, milliliter in 3dii saacadoodba mar ku tuuro. Nurse-kani loo dhiibayaa hadduuna ahayn ku ICU-ga ka shaqayn jirood maamulkii dhakhtarka aad tahay ood kii markuu iman waayo gaadhkii midun soo qabato oo tidhaahdo adigu shaqee, dee way nagu dhacday. Patientkii oo dhintay oo subaxii loogu tegay meesha, insuliinkii baanu haysanay, dhakhtaradii takhasuska ugu weyn baanu haysanay, maxaan ku qalabkii ugu casrisanaa baanu haysanay. Marka waxaan ka wadaa waxaan isku wada dheli tiray. Marka trainingkii, capacity buildingkii maxaa looga hadli waayey? Maxaan ku wadhahday, madawun baa laga hadlayaa markay leedahay inanteenani. Waxa weeyaan waa run,